Shaqaalo maamulka degmada Baydhabo iyo geeka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya tababar dareerdan muddo 4 maalin ah Baydhabo ka furtay waybana ujeedo tababarkan yeetaa maareeyowka xafiisyada dowladda hoose. Furitaanka tababarkii baa u qayb galay maamulka degmada Baydhabo, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Maalin Axmed Beykole, gudoomiyaha degmada Baydhabo iyo ka horeyntii meelaasay ku hadlay.
Hor doorday consul maxaa la shaqeeyay dhib badan yihiin, yani muxuu ahay dadku way la xafiisyadoo sheedaan, kan gudoomiyaha arrimaha bulshada xafiisyadiisa, kan dhaqaalaha xafiisyadiisa, kan amniga xafiisyadiisa, gudoomiye ku-xigeenka xafiisyadiisa seedaan la fadee. Consulka dhibshiimayaha gudoomiyaha hoob xafiiska fadhaadi oo dhan handaaba ka suubiya fadheeda leh jig shaqada ma dareeraas ya shaqada si ka dareertoo la fadee wala dowladda nafsiga waxaa waye reedo reedo ka dareerahay waxaa waye macna jawayataa yani dadkii dad nidaamkii dowliga si faylan baradi lahayd. Dowladnimada waxaa waye barasho fadaas hebel guddi la ka dhakiyey, hebel meel muxuu ahay gudoomiye la ka dhakiyey, hebel meel guddigaas ka mid ah, hebel consulkaas ka mid ah, walma taraas way wal taray qofku inuu faa'iidaysada jaanis uu haysada mas'uuliyaddu saara markaas intii markaas aqla dhaanta mas maamulka muxuu ahay ka aqoonka fayla in ka faa'iidayso la faday, laakiin in la daba surnaado muxuu ahay hebel walka sheegay, hebel walka sheegayo kan si meel motion qaadnagayo sheekooyinka noocaas walma taraaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ra'iisul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abuukar ee si rasmi ah furay tababarka uu soona ku qaybgalayaasha kala dardaarmay inay ku faa'iidaystaan muddada 40 maalin uusa darara si warlan ku bedela maareeyowka xafiisyada.
Qorshaga oo la ka shaqeeya ee ofiskaas isu qabada waxyaabahaas marka may nagadaana waxyaaba muhiim ah ofiskaas inuu isu shaqeey degmadan oo dadka ka nool ka dhowin 1 milyan. Haddii la kadaa dadka IDPs ka may leeyahay Baydhabo, degmada Baydhabo ilaa 1 milyan ka dhowin, haddii waa batay halka milyan ahayn. Markan 1 milyan oo dad ofiska la fadaw ani adeegasan qobada shaqada lanku baahan inta dhan markan in la soo weydiiyo waa shaqo eedan may leeyahay caadi hayn. Shaqada degmada Baydhabo lanku baahanyi wayba waxa dhammaan 18-ka degmo Koonfur Galbeed ka koobanta meelo fadaw ani ku dayshan naga meelun fadaan ofisyadaasi markii degmooyinka kala tababara inta lansheena ani la sheena xafiisyada degmada Baydhabo la jeeyay una tusna erna sada aan shaqeeyaasa degmada Baydhabo isigna sidaa la siin ku fade. Waa tusaale unan fadaan ani nagata dhammaan degmooyinkaas 18-ka degmo. Bili hore hayti ma intaniska sheegnay 18-ka degmo guddoomiyaasha degmooyinka inta la sheegay. Marka may fadaan ani nagata waqt meeliyo ku faa'iidaysado koraan habka shaqada ofisyada degmooyinka lan may leedahay lan qobadaw habka feerarkaas lan sharbiyow, sababtoo degmada shaqada lanku baahanyi de shaqadii dowladda dhan qabada lahayd ee qayb kastoo kumid ee meelataan haddii arrimihii sidii dhulkan may leedahay lan shalgadada lahaay mise dukumenti sax lan ka heli lahaay, haddii nagada fadhi dhaqaalihii mise canshuuraadkii lah ku aruuriyay bulshada biida sida lan maamulo se bulshada qeyb unku kanagadahayd keliya ma intii mashaaraad lay nagata, haddii nagata nadaafada degmada maylo ku qabada may samaysan antaba may fadaan ini tusaale an nagata. Markan Baydhabo antaas markan intee laha ku sameeyo waa ofiska ini lah ka diyaariyo office work plankaas mise qorshahaas oo shaqada laha ku qabada ini jaro un qorshaysanta bilon wala la qabado sanadkii mayn qabsoomay liska la xisaabtama la yaraw shaqooyinka lagu qabaday. Markan shaqo eedan badan nagada doon haddii ilaahay raalli ka nagada.
Faysal Dhaawsan, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.